Ardayda kuliyadda dhaqaalaha ee sanadkani ka baxaysa jaamacadda Alfa ayaa soo qabanqaabisay xaflad ay u sameeyeen macalimiinta jaamacadda Alfa ee inta muddada ahayd ee wax soo barayey. Xafladan oo ahayd mid ay ku maamuusayeen macalimiintii muddada wax soo barayay ayaa ka dhacday magaalada Hargeysa, caasimada Somaliland, gaar ahaan Hotel Dhoolayare. Waxaa halkaasi ugu horeyn ka hadlay gudoomiyaha ardayda, Cabdiraxmaan Dayib Xasan Maxamuud. Waxa aanu ka sheekeeyey maraaxilka ay soo martay qabanqaabada xafladani. Waxaanu sheegay inaanay marnaba gudi doonin abaalkii macalimiintu ay galeen.
Waxay farxad noogu dhigan tahay oo ardaydu caawa wejiyadooda farxad badan laga dareemayaa inay macallimiintoodii ay leeyihiin: "Caawa waad mahadsantihiin macallimiin, intaa iyo in ka badan waad naga istaahishaan macallimiin. Annagu noqon mayno kuwii aad intaad juhdi iyo wakhti geliseen aayar iska sii jeesta, laakiin waxaanu noqonaynaa kuwii caawa sidaa ay idiin sharfeen meel waloo aad nooga soo horbaxdaan ama meel waloo aanu iskaga hor nimaadnaba fadhiga idinka kaca ee idii ogaada ee idi yidhaha: 'Macallimiin, aad iyo aad baad u mahadsantihiin, jasaaka Allah khayr.'"
Dhinaca kale, waxaa halkaasi ka hadlay qaar ka mid ah ardayda kuliyadda dhaqaalaha ee jaamacadda Alfa. Waxaanay ka sheekeeyeen islamarkaasna u mahadnaqeen macalimiinta jaamacadda Alfa, gaar ahaan kuwa kuliyadoodani ee wax dhigayey.
Macallimiinta waxaan leeyahay, noomaydan hayn macallimiin keliya, annaguna ardaydiinna oo keliya maanan hayn, ee waxaad noo haydeen waalid, annaguna waxaanu hayn ubadkiinnii. Waxaad noogu hagar baxdeen sidii ugu qiimaha badnayd ee qof bini'aadani uu u gudbiyo cilmi. Aad iyo aad baannu idinka mahadnaqaynaa mar labaad iyo mar saddexaad.
Xafladda waxaa qabtay ardaydii accountingka, waxaana u qabteen macallimiintooda inay u mahad celiyaan oo ay yidhaahdaan: "Macallimi, waad mahadsan tihiin, shaqo wanaagsanna waad u haysaan bulshada ee hore u sii wada."
Sidoo kale waxaa halkaasi ka hadlay macalimiinta loo sameeyey xafladani. Waxa aanay u duceeyeen ardayda kuliyadda dhaqaalaha ee maamuuska u sameeyey. Waxaanay sheegeen inay halkaasi kasii wadaan dadaalkooga, iyagoo ku booriyey inaanay aqoontu dhammaanin, islamarkaasna loo baahan yahay in ay aqoonta ay halkaasi kasii wadaan.
Waad mahadsantihiin sidaad noo karaamayseen eed noo sharafteen. Allah idiin sharfo goob kastoo joogtaan. Meel halkan ka wanaagsan Allah idinku sharfo, si wanaagsan Allah idiin sharfo, insha Allah biidni Illahi kariim.
Dadaalkiinnii hore iyo kacaawa iyo dardartiinna dambayntaba waan idinka mahadnaqaynaa. Waxaan idiin rajaynaynaa, insha Allahu tacaala, in nasiibku idiin wacnaado, noloshuna idiin hagaagto.
Aqoontu ma aha wax mar walba muhiim ay tahay in la fahmo oo la barto oo la isbaro. Waxaa ka muhiimsan akhlaaqda, istixgelinta, ixtiraamka. Runtii waxaad haydeen ardaydii u horreysay ee aan aad ula khushuuco ixtiraamkooga iyo kala dambayntooda iyo connectionkoogaba. Taana waa midaan aad iyo aad idinkaga mahad celinayo oon idiin hayno.
Cad waxaa kaloo sidoo kale idin haysaa dee kuliyey muxuu ahaa mastertii jaacadda Lincoln, dee annaga Ismaaciil iyo macallimiin badan aanu ka baxnay oo aanu ardaydeeni hayn, insha Allah, iyo Cabdisaaq laftigiisuba dee lodkii ugu horreeyay Ismaaciil iyo Cabdisaaq iyo jaacadda Lincoln. Markaa insha Allah taana insha Allah dee waxbarashadii hayaankeedii hal imikumaa soo gaadheen dee meel, laakiinse way dambaysaa oo jaamacaddu dee haddii jeer.
Waxaan doonaya markaad doonayso horumar inaad gaadho, kow, sabir baa lagaa doonaya. Waa inaad sabirto. Shaqadu sabir ba u baahan tahay, dulba u baahan tahay, dulqaad ba u baahan tahay. Waa inaad sabirto.
Macalinimada waxa lagu joogaa ee macalinimada ku joogaa waa macrifadiinna, waa aqoonta idinka helaan. Meel kastoonu nimaadno dee kaasi waa mid mid iyo tusaale xun, laakiin waxa badan meel kastoonu soo istaagno inta noo kacda ee waa macallinkaygii le ee na sharfaysa, ee na ixtiraamaysa, ee laabtana soo gashanaysa, ee madaxana saaranaysa, eenu waxu nahay, eenu wax ku nahay baa badan.
Waxaa halkaasi ka hadlay gudoomiye ku-xigeenka jaamacadda Alfa iyo hormuudka kuliyadda dhaqaalaha ee jaamacadda Alfa. Waxa aanay u mahadnaqeen ardayda kuliyadda dhaqaalaha ee soo qabanqaabisay munaasabadani.
Waxaan idinkula dardaarmaya, war hoy, suuq baad tegi doontaan, suuqaana tartan baa yaalla. Tartankaasi waa kaan anagu 9 semester kula soo daba taagnayn. Adiguna ha isdhiganine, wixii tale iyo tusaalaana soo weydii, waan ku siinaynaa. Suuqana ciidhiga mataqaana inaad ciidhiyan karto isku day, ha isdhiganin. Oo meesha odhan waa Desland, meeshu Desland maaha, waa Somaliland. Laakiin meesha waxaa la kala qaadanayaa maxay? Resourceska yaal oo yar baa la kala qaadanaya oo la kala ciidhiyanaya dee. Marka haddii lagaa ciidhiyado, dee adigii aanay mataqaanaa Desland kuu noqonin ee qaar bay Somaliland u tahay oo dee mataqaanaa hee midhaheedii cunaya. Waxay ku cunayaanna waa dadaal. Bilaa dadaal mataqaanaa cidna dee waxba goosan mayso. Dardaarankaygu intaasuu ku egyahay.
Aad baad ugu mahadsantihiin.
Inaad macallimiintiinnii iyo maamulkiiba aad tidhaahdaan waad mahadsantihiin. Waxa ugu muhiimsan haddii jeeraale bini aadamku isku tusana way ka mid tahay khaladaadkaa lagu saxaa lafteeda inaad tidhahdo waad mahadsan tahay oo khaladka laftiisa ay saxdaa. Marka insha Allah khayr bay noqonaysaa. Muhiimadduna waxa weeye uun inaynu iskugu nimid inaad u mahadnaqdaan.
Waa Khadar Maxamed Maxamuud Khadar Quule, Telefishanka Qaranka Somaliland, magaalada Hargeysa.